Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadleyno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Salaar. Warbixin waxaa kasoo saartay shabakada lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Saaxiibayaal, filimkan Salaar marka hore Disney Plus Hotstar iyo Netflix ayaa kala qaatay. Dhowr luqadood oo kala duwan ayaa filimka lagu daawanayay Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed markaa Disney Plus Hotstar warbixin maalintii shalay aheyd waxay kasoo saartay filimkan daawashadiisa cirka sale ayuu sii gala ayay dhahday. Top 10-ka filimkan waaba ka degi la-yaaba, 300 oo maalmood ayuu top 10-ka ka degi la-yaha. 10-ka filim oo ugu daawashada badan ayuu ka degi la-yaha ayay dhaheen filimka Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Weliba waxay dhaheen wuxuu helaa taageerayaal siyaadaha oo taageerayaashii hore Prabhas taageerayaal ka badan uu siyaadaha ayuu keenay ayay dhaheen filimka Salaar oo Prashanth Neel oo soo agaasimay, shirkadda Hombale Filmsna ay soo saaray ee ka ahayd. Sidaa darteed waxay leeyihiin filimkan 250 crore ilaa iyo 225 crore ayuu wuxuu kasoo xareeyay Waqooyiga Hindiya, halka guud ahaana uu kasoo xareeyay 680 crore ilaa iyo 700 crore ayay dheheen worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed shabakadan waxay tiri filimkan Waqooyiga Hindiya ayaa shaleemada loo diiday ma ahane, 1000 crore iyo wax ka badan ayuu ka tilaabi lahaa ayay dheheen filimkan Salaar oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Maadaama Waqooyiga Hindiya shaleemooyinkii loo diiday oo filimkii Shah Rukh Khan ee Dunki la saaray, taas ayaa keentay in filimkan 700 crore uu dhaafi waayo. Laakiinse waxay dhaheen hadda wuxuuba hela ayay dhaheen daawashadii laga filayay filimkan Salaar daawasho ka badan ayuu filimkan ay keeneen uu keenay ayay dhahday filimkan lagu magacaabo Salaar. Maadaama hadeertaana all time blockbuster uu noqday, waxay leeyihiin hadda shabakadaha qaar hadda Koonfur Hindiya waxay isla markii ay soo saareenba filimka keliya scoreka uu dhigay Pushpa 2 jebi kara waa Salaar Part 2, maadaama Salaar qeybtii hore ilaa iyo hadda uu top 10-ka uu ka degi la-yahay. Tani waxay caddeyn ay u tahay ayay dhaheen shabakadaha Koonfur Hindiya in Pushpa 2 ninkii jebin lahay rikoorkii uu dhigay ninkii jebin lahay inuu yahay Salaar 2. Saaxiibayaal, Salaar 2 waxaan xasuusanaa 60% ee duubistiisa waa dhammaystiran tahay oo qeybtii hore markii la sameynayay ayaa la duubay, 40% ayaa dhiman. Laakiin mashquulka faraha badan ee Prabhas oo ku jira awgeed ayaa waxaa keenayo in Salaar 2 uu dib u dhac oo ku imaado, sababtoo ah Prabhas filimka Raja Saab waa uu qabiyo, filimkii Hanuurka Fafadhi waa uu qabiyo, haddana waa dhaawac. Spirit shaqadiisa sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa. Marka ninkan meeqo qof ayuu iska dhigaa ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka Salaar Part 2 kulley xilliga lagu dhawaaqo sameyntiisa ayaan sugaynaa ayay dheheen, maadaama shirkadda Hombale Films ay tiri 2026-ka ayaa la daawanaa, shaqadiisana aan la bilaabin. Waxay leedahay keliya Salaar Part 2 ayaa jebi karo rikoorka Pushpa 2 oo dhigay ayay leeyihiin shabakadaha Koonfur Hindiya. Saaxiibayaal, halkaas markaa uga tagno Salaar, mawduuca kale waxaa waaye aan idiin hayno saaxiibayaal, Akshay Kumar hadda walwalka waa uu ka fiqi doonaa ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, maalmaha soo socda waxaa lagu dhawaaqaa filimkii lagu magacaabayo Rowdy Rathore 2 ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Saaxiibayaal, filimkii askariga mayalka adag oo ku matalayay ee 2012-kii la daawaday ee Prabhu Deva hogaamiye oo directorka uu ka ahay oo dhanka daansiga xataa oo u garaaca. Fiiri filimkaas ee Rowdy Rathore, dhanka daansiga waxaa ka saxayay oo heesaha Prabhu Deva, haddana filimka waxaa director ka ahayna Prabhu Deva. Laba shaqo ayuu isku hayay Prabhu Deva. Saas ay tahayna filimkaasina guulo lixaadle ayuu gaara saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkii Anushka Sen ee tirshada koowaad ee ka ahayd Nasiirna uu laadar uu ka ahay, filimkaas hadda waxaa lasoo cusbooneysiiyey ayaa laleeyahay qaybta labaad in la sameyn doono. Abaarta oo disasterka iyo hidla-aantana oo ninka odaga Akshay Kumar haysata waxaa ka bixi doona directorka lagu magacaabo Siddharth Anand. Siddharth Anand ayaa hadda u tafaxiidanaya ayaa laleeyahay inuu kabaha filimka Rowdy Rathore oo gashto. Saaxiibayaal, filimkana soo saara waxaa ka ahay directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayaa qarashkiisa u quuray oo filimkan soo saare ka noqda. Saaxiibayaal, sidii laga filaya weliba si kasii fiicanna waa uu noqday filimkan oo guuli lixaadle waa uu gaaray. Marka hadda waxaa lagu soo warrama ayaa laleeyahay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan inuu agaasimi doono directorka Siddharth Anand oo kusoo caanbaxay War 2 iyo Pathaan. Saaxiibayaal, marka directorka Kumar hadduu helo waxay u badan tahay film action ah oo kusoo laaban doono inuu heli doono saaxiibayaal actorka lagu magacaabo Akshay Kumar.
Halkaas markaa uga tagna, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Natural Star Nani ayaa shaqada filimkiisa Hit 3 bilaabay. Arjun Sarkaar ayuu shaqadiisa bilaabay, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Nani filimkan Hit waxaan la soconaa marxalado kala duwan ayuu soo maray. Qeybtii koowaad waxaa keenay Vishwak Sen ayaa si fiican uga soo caanbaxay oo hit ka dhigay. Qaybtii labaadna Adivi Sesh ayaa sameeyey, super hit weyn ayuu ka dhigay. Qaybtii saddexaadna waxayba noqotaba big movie ayay noqotay, Nani ayaa ay usoo gacan gashay. Sidaa darteed marka filimkan big movie waayo, budgetkiisa 100 crore ayuu ka badan yahay. Director Saileshna hadda shaqada filimka wuxuu ka bilaabay dhankaas iyo Kashmiir iyo Jammu ayuu ka bilaabay shaqada filimka. Weliba maalintii shalay ahayd ayaa la bilaabay. Sababtaasna waxa keentay filimkii lagu magacaabayo The Pardes oo ninka odaga ahay Srikanth Odela oo director uu ka ahay ayaa shaqadiisa istaagtay, maadaama muusigiistii caanka ahay Anirudh oo iskaga baxay. Sidaa darteed marka filimkaas The Pardes dib ayaa loo dhigay oo waxaa layidhi markii muusigiista caana la helo ayaa shaqadiisa bilaaba. Marka Natural Star Nani maba uusa istaagin, filimkan Hit 3 ayuu soo aaday. Shaqada filimkana maalintii shalay ahayd ayay si toosa waxay uga bilaabatay deegaanka Kashmiir, saaxiibayaal. Filimkana sanadka dambe 2025 May kowda, maalinta kowda, maalinta shaqaalaha adduunka, 1da May ayaa filimkan lagu ballamay in la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabayo Unni Mukundan, saaxiibayaal. Filimkiisa Marco posterkan ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo xardhay 3 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Sawiro kaloo waxaa lagu soo xardhay mindi iyo qoraga M16ka lagu magacaabo iyo baalkii M4 qoraga lagu magacaabo ayaa lagu soo bandhigay, iyo sawir ah Unni Mukundan oo xarakeynayo, suudkiisii, jaakadiisii madooga, sigaarkiisii iyo Ray-Bankiisii wato ayaa lagu soo sawiray posterkan, saaxiibayaal. 3 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan waxaa u dheeriya waxaa albaabada loo furay maalintii shalay ahayd advance bookingka Isutagga Imaaraadka Carabta, albaabada ayaa loo furay. Sidoo kale tigidyadana waxaa advance bookingka dhankaas iyo Cumaan iyo Qatar iyo Bahreyn dhammaanba albaabada ayaa loo furay, iyo Kuwait, saaxiibayaal. Carabta oo idil filimkan waa ay soo dhaweeyeen, waa daawaneynaa ayay dheheen. Filimkan rabshadiisa ay badan tahay, kaale iska arag ay tahayna, filimkan waa daawaneynaa ayay dheheen, sida hadda warbixinada ku xusan, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Hanif Adhari waxaa lagu waramaa filimkiisa Gloveska oo idil in filimkan laga soo dhaweeyay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan shahaado wuxuu wataa A rated ah ayuu wataa, saaxiibayaal, aan innaba aan caadi ahayn, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed filimkan meel walbo waa laga soo dhaweynaya oo ninka odagahay Unni Mukundan hogaamiyey ka yahay. Marka kulley posterkaas ayaa laga soo bandhigay. Aad ayuuna filimka tigidkiisa hadda u socdaa, weliba 2 crore ayuu sii dhaafa ayaa laleeyahay advance bookingka lacagaa laga helay tigidka, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. 3 maalmood ayaa ka dhiman daawashadiisa. Jimcaha miyaa? Ma aqaani, cafwan, ka raali noqda. Haa, 3 maalmood ayaa ka dhiman, Jimcaha ayaana la daawadaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Posterkaas ayagaana soo bandhigay. Marka posterkan shalay ayay soo bandhigeen oo waxay dhaheen 3 maalmood ayaa ka harsan, laakiin maanta 19-ka bisha waaye, maantana waa Khamiis, berito subaxna tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Unni Mukundan, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Soori, waxaan xasuusanaa filimkiisii Manam lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo gabadha lagu magacaabo, cafwan, ka raali noqda, Maaman waay, Maanam ma aha. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray atirishadan hadda sida xowliga ku socota, Swasika ayaa lagu soo daray filimkaas, saaxiibayaal. Hore waxaa uga jirtay atirisho koowaad, waxaa ka ahayd Aishwarya Lekshmi ayaa atirisho koowaad ka ahayd. Hadda atirishadana Malayalamka kasoo jeeda ee carcarka ee film walba dhexda uga jirto ayaa hadda lagu soo daray filimkaas gabadhan, saaxiibayaal. Hadeertaan gabadhan waa filimkii saddexaad miya maaqaane ay ku jirto gabadhan Swasika lagu magacaabo. Film Mohanlal waa ay ku jirtay, waa lagu soo daray. Filimkii Suriya 45 waa lagu soo daray. Filimkana Maamanna waa lagu soo daray, saaxiibayaal, oo Prashanth uu director uu ka yahay. Shaqadiisana maalin dhaweed ayaba bilaabataba, sida hadda xogaha aan ku helayno. Weliba 20 maalmood oo shooting jadwal ah oo aan kala go' lahayn ayaa bilaabatay, saaxiibayaal, oo filimkan loogu talagalay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Mokshagundam oo uu dhalay wiilkii actorka lagu magacaabay Balakrishna. Filimkii Prashanth Varma oo uu sameynaya, saaxiibayaal, wararka laga faafinayo been abuur ayay ahaayeen. Filimkan horta waa la joojiyey, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sababaha loo joojiyeyna ma ahayn Prashanth Varma arrimo ku saabsan. Shabakadan hadda filimka soo saaraha ka ee, saaxiibayaal, waxay dhahday filimkan waxaa loo joojiyey arrimo dhanka officialka ah ma ahane, laakiin arrimo caafimaad iyo arrimo oo dhanka Prashanth Varma xaggiisa ka ahay ma aha. Waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa baraha bulshada iyo dadyooga filimka u baahan warbixintiisa buubuuninta iyo mala awaalka inay ka deeyaan. Saacadaha soo socdana waxaa helaysiin, ayay dheheen, filimkan warbixin ku saabsan in shaqadiisa filimka dib ay u bilaaban doonto. Arrimo daqli aaweed looma joojin, arrimo caafimaadna looma joojin, arrimo dhanka officialka oo shabakada filimka oo soo saareysa awgeed ayaa loo joojiyey ma ahane wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Arrintaasna waa la xaliyey. Maalmaha soo socdana waxaad helaysiin, ayay dheheen, update ku saabsan filimkan Mokshagna oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Balakrishna oo dhalay. Asxaabe, marka mawduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.